Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Waa qaybtii labaad ee dhegeystayaal waraysiga aanu la yeelanay Mawliid Aadan Caydiid oo lagu naanayso Qolqol. Mawliid Aadan Caydiid, Abwaan Qolqol, oo barnaamijka fanka iyo sugaanta dhegeystayaal aanu ku wareysanaynay ayaa waxaanu wax ka weydiinay taariikhdiisa nololeed iyo sugaantiisa labadaba. Toddobaadkana dhegeystayaal halkii ayaynu barnaamijka kasii anba qaadi doonaaye, ugu horreyn baynu barnaamijka ku furanno mid ka mid a heesaha uu curiyey abwaanku. Waa heesta Halumin Caashaqa Halumin. Waxaa codkiisa baxsan ku qaadaya fanaanka Cabdixani Xaashi Cabdilaahi, waxaana laxamka raaciyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaankii Maxamed Miir Xaaji.
Laabtaan hileen hileen, laabtaan hileen hileen hileen, kalingaxay haween adigan lule lule lule. Laabtaan hileen hileen, haa hileen, kalingaxay haween adigan lule lule lule, kalingaxan haween adigan lule lule lule. Leebkii kalgacal kalilijiye, leebkii kalgacal kalilijiye, lilijiye lilijiye, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay. Leebkii kalgacal kalilijiye, leebkii kalgacal kalilijiye, lilijiye lilijiye, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay. Hadda tahay lilaa libti way dhowde, hadda tahay lilaa libti way dhowde, lubigiyo adaan laga ku fure, lubigiyo adaan laga ku fure, lugoyada ka dhow ka dhowr xisahaygu liga ku logayo walamaahe. Caashaqa halumin halumin halumine, caashaqa halumin.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono Mawlidow baladhankii heesaha mar labaad ee waxaa jirta sugaantii aanu galno maansooyinkii maansada Ruux iyo Garasho maheed.
Ruux iyo Garaad.
Ruux iyo Garaad.
Haa.
Ruux iyo Garaad waxay ka hadlaysaa isbedelada.
Isbedeladay ka hadlaysaayoo Mubaaragoo dee berigii hore dadku dee ruux iyo garaadkiisu way isku jireen. Anigu ma suugaan badanna maa sidin, wax yaro kooban baa sitay, mana qabto suugaantu, waxbaan buugun baan ku qora. Qof iska shaqaalaana waan ahoo, marka hoo buugun bay ii tahay. Haddii dadka qaar ay mar hore daawadeen, iminkana ha iskaga ceshadaan baynu leenahay. Marka berigii hore, marka imika anigu aan meel tago ama adigu aad meel tagteed, magaalo aan magaaladeeda ahayn tagto, wax dhacaan ama la maqlo ninkii Mubaarak waxaa sameeyey, dadka inta xaggii aad ka timid joogtay waxay odhan jirtay: "Ninkii Mubaarak waxaa samey ka suurtoobaan mise kama suurtoobaan?" Deedna halka ay ku dhigaan ayuunbay wax ahaan jireen oo qofka iyo garaadkiisa isku dhex jiray. Iminka waxaad moodaa ruux iyo garaadka inay kala baxeen oo garaadkiina meel buu socdo, ruuxdii oo keligiina meel ay socdo iyo jasadkii buu socdo. Marka maansidu saasay ka hadashaa. 2016-kii baan sameeyey. Ha, marka waxay odhanaysaa: ruux iyo garaad kala guuro oo midba goonidii geediga u rarayey, ruux iyo garaad kala goosmo oo midba goonidii bari iyo galbeed guunyada ku dhaqay, Ruux iyo garaad kala gaabiyo sida geed harkii muuqaalka guud midba gaaru socay. Ruux iyo garaad gadii cadowlahaa isku giirto oo isku haadiyo gaalleef afweyn isla gaado oo gaadh layska qabay. Ruux iyo garaad garta wada dhigto garcadaada iyo guurtii laysku diray, ragga geedku maqal gocashada jirto ama kaagu go'e. Ruux iyo garaad sida gaadihii isu gabalsado godka laysku qoday, gadii shiish lahaa loo goobartii lagu go'i lahaa. Ruux iyo garaad kala gaabiyo gantif socodka iyo guclo orod midkood gariflee kadlada. Ruux iyo garaad hargadiidahiyo gudcur aan la socon midba goonidii gaarkii boqol. Ruux iyo garaad gacmasaar nocoo guntimaha qarsoon isku giijiyo godob laysku qaad. Ruux iyo garaad kala geego oo midba goonidii ku gufee naxliga ku gundudo wakhtiga. Ruux iyo garaad isku gooha oo galayuuso oo gabaldaya sidii xilliyada guracan, midba gelin u dabay inuu gees ka fila libdha gabalsato falaarahay gantiyo gantaalaha isku beeg. Ruux iyo garaad guri iyo ardaan gogol wada dhigto go'aan qaybsamayn ama kala go'ayn haggii jeen itaal ilaa waagu galac ka guduuto subax. Ruux iyo garaad maangaabis iyo uur gaajataal isla garabsado gasariira yaab milgihii ka gude leelagoobaley gedii ay lahayd godka lagu wareeg cuurgaasa baxay midba goonidii isha galac ku siiyey hamigana ku gelay inuu gada ka kale. Ruux iyo garaad iskumaysto oo guudka layska raray garbadiirmo oo ciil gaaxsan iyo gafuur cara ku taal isla giijiyo garashada la damaq. Guna waa jira gabanada sidood midba goonidii kooxdii u guray warka gaaru sii. Ruux iyo garaad giriyaad fog iyo guryo lama degay ku gadoontameen gadmatoo waddadii kayma gashee tilmaan yaa u garan yaa gacal taloo gaadhsiiya libin. Ruux iyo garaad gujo hoose iyo galqaniimo daran isku goosto oo dirir iyo gaf badan midba gaar u tabay. Ruux iyo garaad gadgadoomo oo hadba gees dhigto arrin guunah iyo tii gobi lahayd garan waayo oo gunnimada qarsoon geysta hoyga oo godla tuujadiyo goloof iyo mid guran. Ruux iyo garaad laba gebi dhexdood gabalugu dhacyo midba gees u yidhi guulguulka baqe guulow ilaah naftu giigtayo gacashaa dishee u gargaarsanoo gacan noo yabo. Ruux iyo garaad sida gaadh santari ama guuto diran digtoonida galoo midba goonidii diri iyo gelgelin lugta gow ku sii. Afartaa god jira oo gooshka yimid Guuleed ku sheeg galdalooladan guga soo arkay maankayga gelin. Gada kalena waa waxaan garanayaa guyaal joogi jiray garaadkiiyo ruux garaadkiiyo qofkoo isku guda jiray goormay talow kala raad gateen adoo jira garduur galladii hadday gafba kaa dhacaan ninka guban jiraa wuu garan yiqiin waxa aad gashiyo waxa aad guddo hadal uu guntaa gobo iyo ahaa waxa uu garaad kuu gooyo oo gadda wuu yiqiin aad ku gaaran tahay. Waxa gooshka yimin maangadasho iyo caqli gaabiyo garashadii ilaah guudkiisa dhigay iska garamaro guuyo lagu shubto dulmi guunah iyo fisqi garabsado kuna fisqi garabsado kuna guurayaan. Galladuu lahaa gobonimadii lumi meel lagu godgalay gunnimana horseed godmadow xaqii uu garan lahaa berir ugu gufee gowsna dhaafsayo dadnimadii ku gaday cadaabtii u guur. Waanu garanayaa gafka uu ku dhacay guraciyo inuu gedibaas yaho gallad laga helay. Guulow ilaah waa gabagaboo galbatoo tagtee gacmo hoorsi baan guubaaba khayr guud kuu nidhe noo yabo gargaar.
Waa hagaag, noo yabo gargaar, aamiin baynu leenahay. Tix aada u qaaliya ayay kolley mawlida ahayd oo kolley isbedelada nolosha iyo waxyaabaha cusub iyo arrimahaas oo dhan gaar uga hadlaysay. Waxaan jecel lahay bahda barnaamijyahaan toddobaadkan inaynu kusoo gabagabino dhanka sugaanta Fu'aad Cumar Yare heesuu qaado, fanaan aada u qaaliya oo ka hadlaysa agoonta. Soo maaha?
Ha, heesta agoonta la idhaa maalin dhaweedna waa ka hadlay iyada lafteeda. Barnaamijka imika uu Fu'aad wadaa jiro oo uu ku gargaaro agoonta iyo dadka jilicsan waa heesta dhalisay weye uu Fu'aad ka howlgalay inuu dadka u gargaaro. Marka laxanka isagaa leh, muusigana waxaa leh Furin leh. Insha Allah dee waynu kusoo dhaweynaynaa, waana hees aada u qiiro badan oo macaan.
Heesta ma isagaa kaa codsaday mise adiga sida adigu sameeyo kadib?
Isagaa codsaday, muddo dheerna weliba uu hayo laxankuu la deedayey. Marka goor dambe oo dhowr sanood ka bacdi ayuu laxan ka wanaagsan imika uu ku qaado uu helay. Marka rag badan baa ka shaqa ka geystay gacan, iyagana waynu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalka ku jira ee heesta ee gabadha muuqaalkeeda aynu ku arki doono ee curyaanta ah ee waxaan leeyahay laxaad kale waa jirta, waa qof jira oo weliba iyadoo sidaas shanta carruur ah haysata ayay haddana agoon tahay.
Waay.
Ilaahay baa isku beegay Faatiduu doonayey iyo gabadhaasoo la helay oo iyana dee xaaladii agoonka kaba sii gedisan oo iyadoo laxaadla haddana carruur agoona haysata. Halkaasuu Fuaad ka shaqo galay, waanu wadaa khayrkana weliba wadaa.
In aynu daawadeel bal hadda heestaasi aad inooga sharaxay abwaanku muuqaal ahaan aynu daawano.
Ifkataanahiyo aramida aan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ifkataan ahiyo aramidaan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Iyagana Rabbo naxariis ku eeg, iyagana Rabbo naxariis ku eeg, anaa ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoontow gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar. Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Ebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Ebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anna ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoontow gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar.
Afeeftayda hadal eraygaan idhiyo arartan guntaa ula jeedo sidaa. Afeeftayda hadal eraygaan idhiyo arartan guntaa ula jeedo sidaa. Qof abaalgalow kama odmayo asxantaad gashaa ajarku aho aakhiro ku sugi. Qof abaalgalow kama odmayo asxaantaad gashaa ajarku aho aakhirona ku sugi.